Calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada aan kugu soo gudbinaya daawade waxaa ka mid noqonaya ciidamadii ugu xoogganaa ee dowladda ayaa gaaraya furmaha hore ee dagaalka. Waxaa la gudagalay wejiga labaad ee dagaalka. Wakhtigan waxa uu egyahay kii lagu soo afjar lahaa Shabaab, magacooda lagu weyn lahaa. Maxay yihiin go'aanada culus ee uu qaatay Lafta Gareen? Waxaan kuu soo gudbinayaa Deni arrin la xiriirto iyo xiisadda cirka isku sheerarayso. Maxay tahay warka ay soo saartay Ilhaan Cumar ee dad badan ka caraysiiyey? Waxaan kuusoo gudbinayaa qodobadaas haddii eebba uu raalli ka ahaado. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa u muhiim muuqaalkeennan ee ha hilmaamin. Mar kale iyo mar kale waxaan kaa dalbanayaa in aad muuqaalkan sii baahiso si saaxiibo badan uu gaaro. Qaybta hoose ee commentigana waxaad noogu reebi kartaa aragtida saliimka ah adigoo aan cidna u gafin. Aynu ku bilowno. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxaha khawaariijta ee Al-Shabaab ayaa la filayaa in maalmaha fooda nagu soo haya uu ka bilowdo guud ahaan dalka. Howlgalladan ayaa waxa ay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee looga takhalusi lahaa Shabaabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey ugu dhawaaqay in dagaalamayaasha Al-Shabaab sanadkan uu noqonayo kii lasoo afjar lahaa. Wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaabka waxaa lagu guuleystay in lasoo afjaro islamarkaana lagu baabi'iyo dhammaan saldhigyadii ugu waaweynaa ee kooxda, kuwaas oo ay ku lahaayeen gobolada Mudug, Galgaduud iyo Shabeelle Dhexe. Sidoo kale waxaa howlgallo gaar ah laga fuliyey deegaanada dhaca Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, kuwaas oo lagu wiiqay kooxda. Waxaa u dheer intaas duqeymaha dhanka cirka ah oo ay fulinayaan saaxiibada Soomaaliya ka caawiyo dhanka taageerada cirka, duqeymaha iyo weerarada gaarka ah ee ay fuliyaan. Soomaaliya waqtigan waxay u diyaarsan tahay sidii ay kaga takhalusi lahayd oo ay kaga guuleysan lahayd argagixisada, islamarkaana ay u bareeri lahayd oo ay waddada saxda ah haleeli lahayd, maadaama in muddo ahba kooxahan ay dhibaato ku hayeen. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo qaybo ka mid ah gobolkaas oo uu ka socdo guluf culus oo ka dhan Al-Shabaab. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in ciidamo hor leh oo isugu jira xoogga dalka iyo kuwa macaawisleyda ay goordhow gaareen furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan deegaanada dhaca webiga, si ay qayb uga noqdaan howlgallada halka ka soconayo ee la doonayo in lagu baacsado Shabaab. Ciidamadan oo wato gaadiid dagaal iyo hub culus waxaa hogaaminaya taliyayaasha Korneel Cabdulaahi Bare iyo Xasan Faarax Guuleed oo labaduba ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee dhaqdhaqaaqa ka wada gobolka Hiiraan. Saraakiishan waxay caddeeyeen in dhaqdhaqaaqan uu yahay mid ay doonayaan Shabaabka inay kaga soo afjaraan dhanka webiga oo hadda la aaminsan yahay inay tahay meelaha keliya ee Shabaabku ay ku go'doomayaan ama markaasi ay isku ilaalinayaan. Ciidamadan ayaa ah kuwo xoogan islamarkaana si aada u qalabaysan sida noola xaqiijiye. Sidoo kale waxaa saraakiishan iyo ciidamadooda halkaa kusoo dhaweeyey taliyaha qeybta 27aad ciidamada xoogga dalka Faarax Kooshin iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay xildhibaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedka ciidamadan ayaa ah inay ka qayb qaataan howlgallada xoreynta ee haatan ka socda jiinka webiga Shabeelle oo ay weli ku sugan yihiin xubno ka tirsan Shabaabka. Muddo toddobaadyo ah ayaa howlgalladu waxa ay ka soconayaan deegaanadaas, waxaana ciidamadu kula wareegeen deegaano ay ka mid yihiin Beere Yabaal, Jicibow oo ku yaalla halkaas. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dadka deegaanku ay cabsi ka muujinayaan in dagaal culus iyo duqeymo ay ka dhacaan dhulkaas oo ah mid hawd ah oo Shabaabku ay si aada u ilaashanayaan. Shabaab ayaa waqtigan waxay wajahayaan xaalad halis ah oo la xiriirta duqeymaha iyo dagaalka tooska ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen oo weli ku sugan magaalada Xudur ayaa la kulmay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulkiisa, isaga oo kala hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Lafta Gareen oo qaatay go'aan la xiriira dagaalka Shabaab ayaa shaaca ka qaaday in uu dhowaan Koonfur Galbeed ka bilaabayo wejiga labaad ee dagaalka. Madaxweynaha ayaa xusay in loo diyaar garoobay dagaalka wejigiisa labaad, islamarkaana la dejiyey qorshihii lagu xoreyn lahaa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Shabaabku ay joogaan. Siyaasadda dagaalka ee wejiga labaad waa la dejiyey, waxay qorshaysan tahay waana bilaaban doontaa, taas waan sugaynaa, ayuu yidhi madaxweynuhu. Sidoo kale waxa uu fariin u diray ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed macaawisleyda, isagoo ugu baaqay inay u dhaqaaqaan deegaanada Shabaabku ay joogaan. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa saraakiisha iyo ciidamada ugu baaqay inaysan dib u soo laaban oo ay horey usii socdaan si looga adkaado Shabaabka. Waa inaan Sida hadda aan nahay wax ka bedelno abaabulka, inaan wax ka bedelno howlgallada, inaan wax ka bedelno fadhiga, inaan wax ka bedelno jiifka, waa inaan wax ka bedelnaa, kadibna aan horey u soconnaa, ayuu yidhi Lafta Gareen. Wuxuu hoosta ka xariiqay in hadalkan uu wax ku hogaamin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana isaga howlgalladan uu qeyb ka ahaanayo, loona baahan yahay in dhexda la xirto si loogu diyaar garoobo xoreynta deegaanada dalka ee Shabaabka ay joogaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya culayskii ugu xooganaa ee siyaasadeed, iyada oo mucaaradku ay u direen digniin u muuqato kama dambays. Laba xisbi oo ka mid ah kuwa siyaasadeed ee maamulka Puntland ayaa sidoo kale Siciid Deni uga digay meelmarinta qorshaha uu ku adkeysanayo ee lagu sheegay doorasho qof iyo cod ah. Ifiyo iyo Sincad ayaa sidoo kale waxay shaaciyeen inay qaadayaan tallaabo kasta oo looga hortegi karayo damaca Deni, in aysan suuragal ahayn doorasho madaxweyne ku-xigeen taasi oo shacabku toos usoo dooranayaan xilligan kala guurka ah, waa in la qabto doorasho ku dhacda waqtigeeda. Sidoo kale waxaa lagu yiri bayaanka, waa in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay u dhacdo si baarlamaani oo xildhibaanada lasoo doortay ay madaxweynaha sii doortaan. Xisbiyada waxaa kale oo ay soo jeediyeen in musharaxiinta aan ku jirin xisbiyada siyaasadeed loo ogolaado inay si madax bannaan uga qayb galaan doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Annaga oo ka duulayna hirgelinta doorasho loo dhan yahay, waa in fursad la siiyo musharaxiinta aan ka mid ahayn xisbiyada hadda jira, waana in loo ogolaado inay madax bannaanaadaan oo doorashooyinka ay galaan. Labadan xisbi oo muddooyinkii dambe lagu tirinayay dhinaca Siciid Deni oo isagu dhowaan kulan la qaatay, ayaa waxaa muuqanaysa in hadda ay kasoo mareen dhanka mucaaradka kadib markii lagu mideeyey siyaasiyiinta mucaaradka ee dhowaan ka dhacay Garowe. Fariimaha xilligan kasoo baxaya mucaaradka iyo tallaabooyinka ay qaadayso madaxtooyada ayaa uga sii daraya xaaladda cakiran ee ka taagan Puntland. Si kastaba, waxaa laga cabsi qabaa in mar kale gacanka hadal uu isku rogo xiisada taagan ee ka dhalatay doorashooyinka maamulka Puntland oo u dhexeysa mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo doonaya in doorashadaas uu si dadban awood ugu muquuniyo. Ugu dambeyn, Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka ayaa sheegtay inay u cabsanayso nolosheeda iyo kan qoyskeeda. Ilhaan oo ah gabar asalkeedu yahay Soomaali oo laga soo doorto Minnesota ayaa bayaan ay soo saartay ku sheecisay hadallada islaam nacaybka iyo hanjabaadaha ay helayso oo ay ku jiraan kuwa ka dhana qoyskeeda. Ilhaan ayaa sheegtay in iyadoo ay muslim tahay oo Maraykanka ay saameyn ku yeelatay. Waxay si gaar ah u xustay hadallada xildhibaanada midigta fog, iyada oo ay wakiilada kale meel iska dhigtay taageerayaasha argagixisada. Fariin cod ah oo lagu reebay xafiiska Ilhaan ayaa qof soo wacay waxa uu ku sheegay in koox xagjir ah ay daba joogaan, sidaas awgeedna ay beegsan doonaan iyada iyo carruurteeda. Ilhaan Cumar ayaa horey loogu eedeeyey inay xoogaa u janjeertay dhanka Yuhuudda. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.